Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo aynu ku soo booqanay mid ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee kasoo goostay muddooyinkii dambe Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhiggan booliiska. Dhowr cisho ayuu halkan joogaa. Waxaana ka xog wareysan doonaa sida hadda ay xaaladiisu tahay, isbeddelka uu dareemayo iyo halkii uu ka yimid nolosha ka jirtay sida ay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhawaato marka hore magacaaga iyo wax.
Walaal, aniga oo ka soo tegey, walaal, degmada Ceelhale. Walaal, waxaan ka soo tegey dadka aan ka soo tegey, walaal, say u xaasnaayeen iyo walaal saambirga aan ahay, walaal, liigu soo dhoweeyey maanta, liigu soo dhoweeyey. Walaal, dadkii aan ka soo tegey, walaalihii aan ka soo tegey, waxaan dhihi lahaa meeshaan meesha aad ka fakerayseen, walaal, waxa ka jira iyo fiicnaanta ka jirta, walaal, inay ka soo tagaan aan walaal ku soo dhawey lahaa.
Magacaaga iyo magaca afgarashada ee Shabaab dhexdooda lagaaga yaqaanay?
Magacayga Calas Axmed Xirsi ah. Walaal, waxaan rabi lahay inay ka soo tagaan, walaal. Yah, aniga Calas Axmed Xirsi iyaqani. Aa, magacayga caadiga ah.
Magac kale oo naanaysa oo lagugu yeeri jiray ma jire?
Aa, Cariis la yidhaha. Aa.
Goorma ku biirta Al-Shabaab?
Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray. Aa.
Halkaa uga biirtay?
Waxaan ugu biiray degmada Ceelmigaag aan ugu biiray.
Sax. Yaa kugu qanciyay marka aad ku biirayda Al-Shabaab?
Wiil abtigay ah oo habartiile ilma abtiile ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey, adiga ha u ahaay. Kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay markuu uga waday, adiga walaalahay markii la joogaa, walaalahay waan isoo dhaweeyeen, wax fiican igu soo dhaweeyeen. Maskaxdeedu wax Ilaahay iga baxshay, maskaxdeeda uu ku barogaraamshay, waa ku barogaraamshay adiga inaad jihaadi ahay oo iga sheekay. Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo qabtay.
Sax. 4-taas sano oo aad la shaqaynayday maxaa qaban jirtay? Bal noo sharax.
4-ta sano aan la shaqeynayo, adiga meel isaga maxriyoobnaay, adiga haddaan meel isaga maxriyoobnaay intaas, adiga dadka waaridka iyo dadka aad la dhalatay iyo dadka adiga wax lagu soo booqsiyaa lama arko. Adiga meeshaada iska marixuuman tahay. Adiga walaal, marka dadka ragga aan la joogi jiro waxaan u dirayaa marka walaal inay ka soo tagaan dhibka iyo rafaadka haysta, taasaan u dirayaa walaal aniga.
Caris, waqtiga aad hadda Shabaab la shaqeynayda 4 sano hadday tahay, waqti yar dabcan maahan. Wixii aad qabanayday 4-taas sano ma noo sharxi kartaa? Imise dagaala ka qayb gashay? Meeqa meelooda ka howlgasho lagu geeyey?
Laba dagaal ka howlgalan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahaay iyo Bacadweyn.
Dagaalka Bacadweyn iyo kan Dhuusamareeb yaa horreeyey?
Waxaa horreeyday baalka waa Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn adiga Bacadweyn aa kasoo tagnay. Adiga Bacadweyn waxaa la halaa Bacadweyn, adiga niman adiga 60 nin waa nooga dhintay, 60 nin nooga dhintay, haday nooga dhimatay. Kabacdaas waa soo adiga waa iska joogi jirnay, iyamaan iska joognay, iyaantaas markaan iska joognay. Kabacdi haddana waxaan soo adiga haddana waxaan kusoo biirnay degmada baalka ahaay degmada baalka.
Dhuusamareeb soo aadeen. Sax. Xagee kaaga gasheen dagaalkaas marka?
Waxaan kasoo adig kasoo galnay walaal, waxaan kasoo galnay, haddaan kasoo galnay, waxaan kasoo galnay adiga niman waxaan ahayn lix adiga u ag adiga 65 nin ahayn u ag aan ahayn. Gaari Cabdibilaa aa noogala furtay, waa wiil Cariis Cagdhaar leeyahay nooga dhaawacma. Dagaalkaas adiga dagaalka waxaa ahaa malaa hadda dhow ahaa, waa u dambeeyey dagaalkaas sane hadda marka oo ahay ma aqaane, hadda dhow ahayba. Gaari Cabdibilaa marka noogala furtay iyo qoray aan noogala furtay. Hahay, qora adiga afjeexana adiga waxaa iga gaaray adiga baadkii iyo rishadii aad iga gaartay, xabad iga gaartay.
Wax dadoo dishay ma jiraan adi intii aad Shabaab la shaqaynayda 4 sano?
Maya, ma jirto. Maya, maya jirto. Qof islaama gacanteeda kuma jirin anu.
Intaad Shabaab la shaqaynayda maxaa kuugu yaab badnaa oo xasuusan kartaa?
Waxaa igu yaab badneed
La dagaalaa ka qayb gashay, 4 sanaa shaqaynayday, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maskaxdaada kusoo dhaca ee ka fekertay ilaa hadda maxay yihiin?
Waxaa igu yaab badneed wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay in soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen, oo muggi dambe iska qirtay. Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe doo iska qirtay, waxay dhaheen adiga waa shaar fiican lagu gelinayaa, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii markii la baxshay, wiilkii haddii la baxshay, adiga wiilkii markii la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhaha laga xiray, wiilkii saddex baaloto adiga lagu riday, saddex baaloto, saddex baaloto kala dambeyda markii lagu riday, saddex baaloto kala dambeyda lagu riday, adiga markii lagu riday, wiilkii dhima diiday, waa ku dhacaa marka, waa dhima diiday. Wiilkii kii soo ag maraaba dhagax uu isaga ridaya, dhagax markuu isaga riday, mugii dambe aan calool xumo u adkeysan waayo, calool xumo u adkeysan waayo, calool xumo marka u adkeysan waaya ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka u ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen. Gaal murteed oo calool xumo hay dhaheen. Saas markay dhahaan, saas markay dhahaanaan aan iri oo calool xumay, oo calool xumay. Markaan iriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaana adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhuftay. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xusuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga Shabaab intaan soo marayay.
Hadda qaab noocaa isu soo dhiibtay?
Waxaan isku soo dhiibay aniga inaan walaalahay u shaqeeyo oo dadkayga muslimka aan u shaqeeyo. Dad muslimaan soo galay dadka. Marka walaalahay waxaan u dirayaa, marka haddii dad muslima u imid, dad muslima haddaan u imid, inay walaalahay miyay ku dhimudnayo inay ka soo tagaan oo meesha lagu soo dhaweeyey ay yimaadaan. Taasaan aan u diraa dadkayga.
Halkan noloshaada markii aa halkan isu soo dhiibtay, dhowr cishaa joogtay, iyo meesha aa ka timid ee argagixisadu joogtay ood ka mid ahayd, isbeddel noocee aad dareentay?
Isbeddel waxaan dareemay adi soo dhaweyn dad fiicanka, dadkaygii dad iga fiican ba arki maayo dadkii, dadkan dad iga fiican ba arki maayo. Xataa iskaba dhaaf dadkaygii, dadkan iskaba dhaaf, dad soo dhaweyn fiican aan dareemay xataa. Marka waxaa adiga marka waxaan ka rabaa ani marka dadkaygii inuu walaalahay isu soo dhiibaan oo dadkaan u yimaadaan, dadkooda u yimaadaan. Dad islaam ka baxa waa dadkaasu, marka dadkooda inay u yimaadaan taasaan kusoo dhawaa aan lagu soo dhaweeyay. Aniga waxaan ka fikiraa aniga haddii aan u noqdo wadankii, haddii aan u noqdo inaan nolol aana nolol dambe aanan filahayn wadankayga aan wadan hadda wadankayga aan lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey dagaalka oo ahaa adiga lagu soo dhaweeyey, walaalo isugu soo dhaweeyeen, inaan ka tegin. Taasaan filaha ani oo aan u shaqeeyo ciidanka dowladda, aan u shaqeeyo. Wax diina ima isa baran adoo aabbahay macdi geeyey, macdika uu geeyey adiga waa dhiga jiray, adiga waxaan ka dhiga waa dhiga jiray. Muggi dambaa kasoo fakaday, muggi damba kasoo fakaday, aabba waa igu celishay. Aabba markuu igu celishay, adiga muggi dambaa haddana Ilaahay iga soo fakiyey. Haddana waa ka ninkaan hadda abtigayaan sheegaya ka haddana waa ka wada cilmiga waa u shaqeeyo, mujaahidiinta u shaqeeyo leeyahay meel.